Waa qaaxoolaji bahal yaroo la yidhaahdo oo qoladayadii jabhadda ee ka timi xaggaas ayaa marba qaaxoolajigii soo dhigaya. Gobolka la yidhaahdo Awdal waa gobolkii hoygii aqoonta, waa gobolkii caqliga. Ee gobolkaasi Sooloo kale hamoodin, mar labaad ha u noqonin hawadda Somaliland, faraha kala baxa. Madaxweyne ku-xigeen, 15 sannadood ayaad fadhiday Somaliland aad madaxweyne ku-xigeen ka ahayd. Gobolka aad u hadlaysana uma hadlaysidee. Diyaaradihii ambalaaska ahaa ee doonayey dadka bukaanka in lagu qaado iyo diyaaradihii ganacsiga ahaa ee hawada uu ka celiyey ayaan filayaa in laga raacay. Waxaan doonayaa maanta hadal badan inaan ka hadlo dooni maayo. Waxaan doonayaa laba qodob inaan taabto, labadaa qodob oo kale ah madaxweynihii Soomaaliya oo ka degay Etoobiya oo dabeedna meeqaamka lagu soo dhoweeyey uu ahaa meeqaam aada u hooseeya. Waxaan filayaa markaan ku hor qodobka labaad ee aan doonaya inaan ka hadlayna waxa weeye madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Saylici ayaan doonayaa inaan u sheego runta. Markaan ku horeeyo taa madaxweyne ku-xigeenka ee xaaladda taagana siyaasadeed ee dalka, madaxweyne ku-xigeen, 15 sannadood ayaad fadhiday Somaliland aad madaxweyne ku-xigeen ka ahayd. Gobolka aad u hadlaysana uma hadlaysidee. Gobolka la yidhahdo Awdal waa gobolkii hoygii aqoonta, waa gobolkii caqliga. Ee gobolkaasi Sooloo kale hamoodin, dad aqoon le baa jooga, dad caqli badan baa gobolkaa ka soo jeeda. Gobol la burburin karayo oo isagoo dhismay la baabi'in karayo Saylici maaha, adoo adigu doonaya inaad kursigaaga ku dheeraysato. Waa la fahamsan yahay, waa qaaxoolaji bahal yaroo la yidhaahdo oo qoladayadii jabhadda ee ka timi xaggaas ayaa marba qaaxoolajigii soo dhigaya. Adiga Muuse iska dhigaya ragis haysta. War waxaan idin leeyahay doorashada ha la qabto. Doorasho la'aan dee miisaaniyadda 15 sano wax noqon weydey, qofka ay qaboojin weyday, adeer 6 bilood miisaaniyaddii qaboojin maysee. Waxaan ku leeyahay madaxweyne ku-xigeen, Ilaahay ka baq marka koowaad, marka labaadna ummadda Somaliland ka xishood, ummadda gobolka Sool ka xishood. Kursiga ha ku sii dheeraysanina inaad khalkhal samaysaan. Waxa weeye gobolka Sool, gobolka Awdal waa gobol run ahaantii Somaliland waa gobolkii lagu soo dhisay, run ahaantii waa gobolkii hoyga aqoonta. Run ahaantii aad iyo aad ayaan kalsooni ugu hayaa gobolkaas inaan Somaliland laga dumin karin, inaan wax la gashan karin. Dadkeedu waa dad bislaaday, waa dad laxajeclada og, dad daato lagu shuban karo maaha. Reer Awdal dad daato in qof ku shuban, qof dan leh ku shuban karo maaha. Markaa anigoo ku ixtiraamaya madaxweyne ku-xigeen, waxaan ku leeyahay kursi isku dhejin ka daa oo qaaxoolajiga lagu soo dhiibayo adeer ka daa. Doorashada ha la galo, doorashada qabta, u diyaargarooba, ummadda isku soo dhoweeya. Tuulkan ah in la qaybiyo bulshada Somaliland waa la dhaafay. Siyaasiyiintan cusubi waxaa la doonayaa brogaraam kale inay keenaan oo lagu lagaga badiyo, oo qoladayada Waddani ee xusbigan aan ka tirsanahay siyaasadaa kaga badisaan, oo aan ahayn inaad bulshada kala qaybisaan, inaad doorashada caqaladisaan. Madaxweyne ku-xigeen, la kaalay. Waxaan kale oo doonayaa inaan ka hadlo madaxweynaha. Halkaa u dhaafi maayo. Madaxweyne ku-xigeenka ka xishood baan leeyahay, waa ku ixtiraamayaa weliba sida shicibka inaan kuula hadlo dooni maayo, laakiin waxaan ku leeyahay ka xishood. Qodobka labaad aan uga gudbaya waxa weeye dowladda Soomaaliya madaxweynaheedii, dowladda federaalka madaxweynaheedii, waxaan filayaa in laga raacay hawada Somaliland. Diyaaradihii ambalaaska ahaa ee doonayey dadka bukaanka in lagu qaado iyo diyaaradihii ganacsiga ahaa ee hawada uu ka celiyey ayaan filayaa in laga raacay. Waayo maqaamka lagu soo dhoweeyey wuxuu ahaa maqaam aada u liita.
Oo waxaa loo diray wasiirkii maaliyaddaa soo dhoweeyey. Somaliland iyo Etoobiya heshiis wanaagsan iyo deris wanaag baa ka dhaxaya. Somaliland iyo Etoobiya heshiis wanaagsan iyo deris wanaag baa ka dhaxaya. Run ahaantii waxa weeye inaad dhex gashana maaha. Waa taa maanta hawada Somalilandna yaan lagaa raacin. Marka dadka masaakiinta ah la lugooyo, marka dadka bukaanka ah la lugooyo, diyaaradaha hawada laga celiyo, way ku karaamaynayaan, waana ku karaameeyeen baan ku leeyahay. Mar labaad ha u noqonin hawada Somaliland, faraha kala baxa. Soomaaliya hawada faraha kala baxdo. Dowladda federaalka ahi waxa weeye, kelmad baan maanta sheegayaa aanu ogeyn madaxweynahaasi. Siyaad Barre markii xoogaga SNM ay qabsadeen xeebaha Soomaaliya, xeebaha waqooyi oo dhan, Siyaad Barre markii uu dhacayey maalintaas Saleebaan Gaal baa soo fakaday oo ka soo baxsaday dowladda ah. Maalintii Saleebaan Gaal soo galay, Siyaad Barre hadalkii ugu dambeeyey khudbaddiisii waxay ahayd: xeebaha baddooday difaacanayaan xoogaga SNM, iyagaana ka mas-uuloo gacanta ku haya, waa dowlad ka dambaysayna dee Soomaaliya kamay dhalanba. Siyaad Barrena intaasuu nagaga tegey. Xeebaha yaga annagaa ka talinaynaa, cirkayagana annagaa ka talinayna.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Aab, shaah baan kuu keenay.
Iga daa, bal iska dhig.
Aab, maxaad baaraysaa?
Aabo.
Haabo.
Shaah maxaa ku dartay?
Aab, waxaan ku daray caano Euro.
Aabo.
Haabo.
Kildhi kala saar.
Haya.